Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxaa maanta agab isboorti oo hordhaca u guddoonsiiyey xulka gobolka Awdal, isagoona ku wareejiyey kusimaha isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Awdal Yonis Ismaan Areyte. Munaasbadan oo ka dhacday xafiiska ay wasaaradda dhalinta ciyaaraha ay ka leedahay gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda isboortiska, maamulka degmada Boorama, xildhibaano iyo weliba tababarayaasha xulka kubadda cagta iyo basketboolka ee gobolka Awdal iyo weliba madisharaf kale oo munaasabadaasi kasoo qayb gashay. Intii munaasabadaasi ay socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Agabkan wuxuu ka kooban yahay qaybtii kubadda koleyga, qaybtii orodada ciyaaraha fudud iyo qaybtii kubadda cagta. Waxaa intaa dheer in iyagana loo dalbay dhammaan agabkii ay kaga qaybgeli lahaayeen koobka gobolada oo dalka dibaddiisa looga dalbay, insha Allah kana soo horeyn doonto wakhtiga loogu talagalay.
Sidaan wada arkayno, haggan waxaa la keenay waa qalabkii lagu alamiiteynayay oo ka kooban saddex waxyood: waxda basketka, orodada iyo kubadda cagta. Taasna waxaan u sheegaynaa maayarka, waad mahadsantaha horta.
Maamuladii hore waxaa layskula kadeednaan jiray in laga helo agabka Hargeysa lagu tegaya, in lagu sii qaata laylaga ciyaartooygii waxa intaad ka timaado waxaan laga heli jirin kan lagu tegay Hargeysa. Tani markaa waxay u tahay, insha Allah, haddii Alla idmo, guddoomiye, dhiirigelin dhalinyartii inay wixii kalena diyaar u yihiin haddii Alla idmo.
Ay u ordaya basketkii, orodkii iyo waxoo dhanba aw giddiya isagu aw had iyo jeer au u dadaalay. Isna aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo tababarayaasha oo iyagna waqtigooga aad iyo aad u ahayn. Taasi waxa weeyaan agabkii maanta aynu soo gaarsiiyeen dowladda hoose.
Yonis Ismaan Areete, kusimaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, iyo xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay agabkan baaxadda leh aadna soo gaarsiisay. Teeda kale, waxaa muhiimadda iyo sharaf annaga noo ah kolba hadduu guddoomiyuhu nala gartay. Waxaanu anagu u kala qaadnay laba phase baan ugu kala qaadnay, plan A iyo plan B baan u kala qaadnay. Plan B maanta rajadiisii waa kaa muuqato, oo waxay ku muuqataa maanta wixii dhalinyartu tababarka iyo kusii howlgeli lahaayeen maanta waa u diyaar, biyihii waa u diyaar, dharkii iyo dirayskay ku ciyaari lahaayeen waa u diyaar. Teeda kale, waxaa muhiimad iyo sharaf ah inuu guddoomiyuhu nala gartay inaa habeenkii laydka lasoo sii daayo, taasuu nagala shaqeeyey. Koley guddoomiyahina intaa in ka badan hadduu Alla idhaaho waan ka filaynaa.
Agabkani ma aha kii u dambeeyey, waa kii koowaad. Waxaana ku tala jirnaa intaa iyo in ka badan weliba garamada caalamka laga ciyaarayo inaan nii goyno, inaan garab istaagno ka gola deegaan ahaan iyo gudoomiyaha golaha deegaanka bay ka go-an tahay. Intaa markaan kaga yimaado, waxaan mahad u jeedinayaa, maxaan ku dhahaa, saaxiibkay Muumin oo nila garab taagan inuu garoonkiisii rooggahaa uu nagu caawiyo intaad garab joogtaan.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday.
Run ahaantii waxani waa wax yar, wax ka badanna waan iniila diyaarnahay, inaan wax inila qabanana diyaar baan niin nahay. Kollayta agabkii aad ku tegi lahaydeenna waan nii dalabnay Hargeysa. Wixii kaalmo ah dowladda hoose ka mas-uul ahaan, anigu maamulkii degmada haddaan ahay, diyaar baan nii ah. Waxaana layniiga fadhiyaa, Soomaalida waxaad tidhaahdaa dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Inaad magaca gobolka meel fiican gaadhsiisaanna waan rajaynaynaa iyo ka degmadaba.
Maxamed Xasan Maashid Bere, Somali News, Boorama.